Bismillaahi raxmaani raxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadi. Ilaahay baa garanaya aayaddan macnaheeda iyo waxa loola jeedo. Tanziilul kitaabi, kitaabkan Qur-aanka soo dejintiisii, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, dhexdiisa ma ahaanin, min rabbilcaalamiin, rabbilcaalamiin xaggiisa xaaluu ka ahaaday, shaki kuma jiro. Amise bal iskaba dhaafee, yaquuluuna, waxayba leeyihiin mushrikiintu, iftaraahu, Maxamed baa been abuurtay Qur-aankan. Bal iskaba dhaaf inuu nebigu been abuurtay Qur-aankee, huwa, Qur-aanku, alxaqu, waa Qur-aan xaq ah, xaqaasoo min rabbika, xagga Rabbiga ka ahaaday. Litundira, inaad digto ayaa Qur-aanka loo soo dejiyay Nabiyadaahi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, qowman, qoom inaad ugu digto, qoomkaasoo maa aataahum, uusan u imaanin, min nadiirin, ruux diga, min qablika, adiga hortaa. Lacallahum, waxay mudan yihiin markaad u tagto, yahtaduuna, inay hanuunaan oo waxaad u sheegayso ay ku hanuunaan oo rumeeyaan. Allaahu, Ilaahay, alladii, Allihii weeye, khalaqa samaawaat, samaawaadka abuuray, wal ardi, iyo dhulka abuuray, wamaa, kiina abuuray, baynahumaa, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda, fii 6 ayaamin, 6 maalmood dhexdooda ku abuuray. Suma, intaa kabacdi, istawaa, Ilaahay wuxuu ka sara maray oo ka kor noqday, calal carshi, carshigu Ilaahay ka kor noqday. Maa lakum, idima sugnaanin idinka, min duunillaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, ruux idii gargaara, walaa shafiicin, iyo ruux idii ergeeya Ilaahay sukadiisa heli maysaan maalinta qiyaamo. Afalaa tadakaruun, war miyaydnaan waantoobeen oo waano qaadaneen? Maadaama intaas oo dhan Ilaahay idinka celin karin, Ilaahay caradiisa asbaabta idii keenaysa kama digtoonaanaysaan miyaa? Wabillaahi towfiiq.